Mudane wasiir, aniga haddaan su'aalahayga hore u galo, horta waxaan kaa codsanaynaa su'aalaha lagu weydiina way cadcad yihiin. Horumaraan xagga ka samaynay, intaa roob ka da'a iyo berriaan xagga ku duulaynaa, waagii ay timaado ka jawaab. Laakiin su'aasha lagu weydiiyey ani waxaan qabaa inaa inta qoratid dul istaagtid, wixii technical oo adiga markaas aadan ka jawaabaynina taliyahaaga uu jooga inaad u dhiibtid, aad dhahda shaqadan isaga qusayda. Taas horta waa codsanaynaaho balaaqada badana nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinaayo oo aan ka jawaabayn su'aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su'aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaaniya asaga amarada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey. Tan labaadna waxay tahay, maadaama hay'ado kale dowladeed meeshaan ay degan yihiin oo guddoonkii baarlamaanka uu ka mid yidhahdeen nagulma soo wargelin, haddii tilaabo noocaasa la qaadaa maxaa lagu wargeli waayo? Su'aasha lagu weydiiyey taas waaye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa si toosa inaad aada u aado jawaabta. Su'aasha labaadan qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaan ah tagay hadda kahor oo AMISOM aan ka tirsanayn, dad mas'uuliyiin ah oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. Maalin dhoweedna waa tii Beled Xaawo ay ka hor istaageen inuu tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Su'aashaydu waxay tahay, sidee arrintaas ku dhacday? Maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli wey? Ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas'uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaana dushiina ayay ku dhacayeen, ciidamo dal kalaana inta soo galeen ay operation-nadaas ka fulinayaan gudihii dalka. Sidee arrintaas ku dhacday?
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Su'aasha saddexaad, mudane guddoomiye, midaas la ogolo oo kaa codsanaa.
Hal daqiiqa leedahay, waa kaa dhamaatay.
Su'aasha yaa guddoomiye?
Hal daqiiqa leed, waa kaa dhamaatay.
Waa codsanaa, su'aasha waa lii ogolaaday guddoomiye, intaasaan kaa codsanaa.
Haye, saaxiibada la ku siin karaya.
Waa mahadsantahay. Su'aasha saddexaad waxay tahay taliyaha xooggaan raba inaan weydiiyo. Bishii Sebteembar xerada Ceelsaliin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. Ciidamadii ka haray dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan intii ka soo hartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro miyay mudnaayeen, mase in lagu abaal mariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? Inaan su'aashaas ku weydiiyaan rabaa. Isla sidoo kale xerada Hiilweyne dhib noocaas oo kale ah ka dhacay 2 habeen ka hor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto. Ma isla sidii Ceelsaliin ay martay ayaduna mari doontaa, mase tillaabooyin kale idinkaga qorshaysa? Mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la eg inay Hiilweyne inta yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda, sida ay ku dhacday, ayadana waxaan rabnaa su'aasheeda inaad nooga jawaabto. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Su'aalahayga aniga waa iska gaaban yihiin, waa laba su'aal. Marka hore waa bogaadinayaa ciidamada ee taliyaha cusubna waa bogaadinayaa runtii shaqada uu dalka u hayo. Waa nin dhalinyaro firfircoon, qofka wuxuu yahay waa in lagu tilmaamaa. Aqoonna uma lihi aniga, weligeena ismaanu arag. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas nin jenaraala in la dilay oo nin sargaala uu dilay. Ninkaas halkuu ku sugan yahay? Marsha loogu marmarsiinayaa? Goormaana la qasaasaya? Taas dadkii aan weydiinaya inaan ogaanaan rabnaa, mise albaabka dib uu ka bixi doonaa? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa weeye, maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo baxayo dalka ka baxaya. Ciidamada kriteeriyada lagu qaada, anaga dad badan baana weydiinaya raba ciidamada inay galaan. Meeshaana 4.5 aa lagu fadhiyaa. Ciidamada miyaana la qaybinin mise Digil Mirifle bisaa meeshaan ka baxa? Inaan ogaanaan rabnaa. Marka wasiir kastoo yimaado dadkiisaa meesha ka baxa. Waxaan rabnaa inaan ogaano kriteeriyada dadka lagu kala xulo. Dad badanaanu haynaa jaamacado ka baxa, wax walba sameeye, shaqala'aana dalkan ka jirta. Dadka maanta waxay miciinbadayaan inay ciidanka galaan. War habkee ku qaybisaa? Maalin walba dad baa ka baxa meeshaan.
Waa mahadsantahay, waa kaa dhamaatay.
Maya, maya, igama dhamaan. Hal daqiiqo wax yar igu dar, please, please. Sanadka mar baan hadalnaa, waxaa nala tixgeliya daa maalin walba hadla. Kriteeriyada dadkaas lagu qaado inaan aan isdhegeysano, please.
Aan dhegeysano, xildhibaanka dhegeysan.
Aan isdhegeysano, please. Waxaa loo baahan yahay qul alxaq walow kaana mur.
Xildhibaanka aan dhegeysano.
War dalkan cadaalad xumaa dumisee, dadka wax ha loo kala qaybiyo oo xildhibaanada xataa ha loo yeero. Qaar baa madaxa laga taabtaa, qaarna looma yeero, saraakiila baa la qaadaa. Dadka iyaga annaga waxbayna weydiinayaan, annaga adaan ku weydiinaynaa. Taas waa ka soo baxay. Midda Midda saddexaad, raallo raallo, midda saddexaad, anigu wasiirka haysta, aniga Digil Mirifle ma haysto, wasiirka haysta, wasiirka haysta.
Hala dhegeysto. Xildhibaan, su-aashaada qaado.
Idaa keep quiet, aamus.
Xildhibaanka waa mahadsan. Waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Waxaan rabaa su-aasha kale oo ugu dambaysa, iga raali noqo. Nin askari ah waxyaraa noo haree, nin askari tali adaan ku war naga aamusa, waa idin dhegaysanaa, na dhegaysta.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay. Hala dhegeysto xildhibaanka. Xildhibaanka dhegeysta adinkoo mahadsan.
Maalin walba halkaas soo istaagaynaa marka, wixii hadda ka dambeeya maalin walba intaas soo istaagaynaa marka shaqadiin.
Istaag xildhibaan, xildhibaanka hala dhegeysto. Xildhibaanka hala dhegeysto, aamusa adinkoo mahadsan. Hala aamuso. Hala aamuso, hala aamuso. Xildhibaanka xor ayuu u yahay su-aashiisa aragtiisa, fikirkiisa, hala dhegeysto.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, taliyaan weydiinayaa.
Nin walba in la dhegeysto rabaa. Waa mahadsantahay.
Taliya, waxay soo gaartay nin askari ah, malafka ma wado laakiin waa kula wadaagi doonaa, oo ku dhintay Kampala isagoo tababar ku jira. Ninka carruur buu ka tegey, waxbuu ka tegey, wax xuquuqa ma leeyahay? Hadduu leeyahay, aniga adiga aan ka wada xiriirno arrinkaa isaga ah. Waa in la arki kara mati nin kastoo garaadda meeshaan ku xirto macallin weyn oo iska dhigaa dalkaan laysuma arko. Inaan ku aragnaan rabnaa. Waa mahadsantihi.
Iyo wasiirka iyo tiimkiisa, taliyaha ciidanka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, laba su'aal ayaan qabaa inaan idin weydiiyo. Mid waa toos aday ku khusaysaa, midna taliyaha ciidanka. Midda koowaad waxa weeye, wasiir, adiga wasiiru difaac baa tahay, mas'uuliyadda wasaaradda difaac iyo qorshaheeda xoreynta dalka waa mas'uuliyaddeeda adaa iska leh. Labada Shabeelle waxay ka mid yihiin deegaanada laga ilaaliyo Muqdisho. Sanadkii 2014-ka meelaha hadda aad tilmaantay oo Sabiid iyo Caanoole iyo Xero Saliini waa la xoreeyey 14-kii, 16-kii. Sanad walba repetitive baa dhaco, ciidan baa lagu galaa, waa la xoreeyaa, dib baa looga soo noqdaa, waa la xore, isla sidii baa lagu jiraa. Qorshe ku degsan in deegaanadaasi dee mar haddii la xoreeyo, ciidan ku dhintaan, dhiig ku daato, lagu difaaco amnigeeda. Horta waa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, wasiir: ma jiraa ciidan ku filan, qalab ku filan? Su-aasha labaad waxa weeyaan, checkpointyada laga ilaaliyo madaxtooyada ee aan naqaano, ee Sayidka iyo midda taalo 15 May iyo middan taalo, waxa weeye dhammaantood waa eeryadaanay yaallaan, ciidamo military ah baa jooga. Saddexdii sano lasoo dhaafayay rag badan oo dhalinyaro aan naqaanaa meeshaas fadhiya. Gaariga 1 kilomitir ka hor baa loo istaajiyaa oo loogu geeyaa ID-ga, xildhibaan ha saaraado. Haddii gaarigeennii annaga aanan la soconin, waxaa la leeyahay ma maraysid waddada. Khasa ma aha aniga inaan Kurtun ka baxay miyi, darawalku ID buu wataa, howl baa loo diri karaa, shaquu aadaya, checkpointigii inaanu mari karin gaarigii xildhibaanka.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Waxa guddoomiye, wax yar ii dulqaado, hal daqiiqad iigu dar. Birtaalla halkan waxaa liyi quful baa ku xiran dhowr iyo toban beri ka hor intaanay dhicin dhibaatadii SYL. Waa birta taalla Cagadhiig ama 15 May marka laga daadego. Anaa maray, waxaa leedahay xildhibaan, quful baa xiran, taliyaana qaatay. Sarkaalkii jooga igu dhahay, "War birtaan iga qaad." Maya, qufulkee kaala arag, quful baa ku xiran. Hadda birinta quful lagu xiro, taliyuhu furiin qaatay, askarigii joogan uusan kaa furaynin, waxay ila tahay dee amni ka shaqayn maaha. Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay waqtiga hadda.
Su'aalaha ilaa aan dhammaysanayo ha la ii dulqaato, waa codsi. Mudane wasiir, gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga sameeyey howlgal, waxaa lagu xoreeyey dhul badan. Taliyihii ciidamada hogaaminayey ee Sabiib iyo Caanoole iyo dhulka la sheegaayo xoreeyey waxa uu ku jiraa xabsiga. Abaalmarin wuxuu u helay in la xiro. Ninkaas waxaa laga qaaday xilkii. Xilka waa la iska qaadaa, waa la isu magacaabaa, waa sax. Waxaa lagu sameeyey baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay, istaafkii ilaalin jirayna waa laga reebay. Muddo bil iyo dheeraada ayuu magaalada joogay. Markuu dhiman waayey oo cadowgii loo loogay ay dili waayeen, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey rasaastii uu dagaalka ku galay Hal sano muddo ku dhow dhow ayaa waxaa la yidhi soo xisaabi rasaas lagu dagaalamay, soo xisaabi. Waxaan u malaynayaa waxa meesha ku jira waxa weeye, reer magaalku waxay yidhaahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cesho ku dhahaa. Taliyahaasu waa la yaqaan, waa Kabtan Jeeniqaar. Waxaa lagu kabtan baan u aqaan. Waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ku xiran yahay qol baranbar barambaro ku jirto oo madow. Saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan. Waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay. Qodobka labaad, saraakiishii iyo ciidamadii ilaa Baydhabo soo dagaalamayay ee dalkan ugu horreeyey oo yimi, hal maalin darajo lama dallacsiin. Maalin walbana waxa dallacaaya ciidamadii iyaga ka hooseeyey. Nimankii taliyayaasha ahaa ee goobaha xukumayay maanta wax xukuma aliflayaashii iyagu ay ugu yimaadeen magaalada. Iyaduna waxa weeye waa qabyaalad lagu sameeyey ciidankii Soomaaliya ee la rabay inay dalka xoreeyaan. Qodobka saddexaad, aniga ayay igu dhacday, aniga oo safar ka yimi oo diyaarad ka soo degay, waxaan soo istaagay anoo aan staff wadan, sayidkaan soo istaagay. Ciidanka meesha joogaa waa iga celiyeen. Waxaa la yidhi xildhibaan mari maysid. Xildhibaan baan ahay, waa mari, ma mari kartid. Waxaan ka wareegay ambulatoriyada iyo Ceelgaabta. Waxaan soo istaagay checkpointiga beerta agteeda ah. Waxaa laygu yidhi mari maysid. Wiilkii joogay wiil fiican buu ahaa. Taliyaha ila hadalsii baan ku yidhi. Taliyihii buu ila hadalsiiyey. Wuxuu ku yidhi taliye, xildhibaano, Senator Xujaale baa isaguna goobjoog ah meesha marayay, xildhibaano ayaa halkan aan ku celinay, amarkaagii baanu ku celinay, waa tiro badan oo xildhibaano ah, maxaan ka yeelnaa? Wuxuu ku jawaabay taliyihii ma mari karaan intay doonaan oo xildhibaan ha ahaadaan. Waxaan idhi staff ma watee u sheeg. Waa uu u sheegay. Jawaabtii waxay noqotay, mugudoomi waa dhammaysanayeen yar, naftaydiibaa iyo xildhibaanadii baa loo soo dhigay. Jawaabtii waxay noqotay in la ii banneeyo oo aan wareegaysto, ila wareegaysto magaalada si aniga iyo xildhib aniga shabaabku aan isu haleelo. Mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Waxaan rabaa in taliyow iyo wasiirka waxaad barateen inaad jawaabaha uga jawaabtaan si kormara oo beenbeen ah. Dhab baa loo xisaabtamayaa, xabad xabad baan u dhegaysanaya su'aalahayga iyo jawaabahooda diraya.
Sakangareynayaa Mahad Salan qodobkiisii. Waxaanu ognahay ciidamo Etoobiyaan inay soo galeen. Waxaanu ka warhaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay u xil saaran yihiin inay xuduudaha difaacaan. Ma Etoobiyaan baa loo difaacay oo soo gelaya waddankeena oo si sharci darraa ku soo gelaya, mise waa shaqadii ciidanka dalka Soomaaliyeed? Taas waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiska ciidamada shisheeye ay ku joogaan dalka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiska ciidamada shisheeye ay ku joogaan dalka. Waxaanu ka warhaynaa Turkiga iyo Talyaaniga oo qura inay heshiis la saxiixdeen Soomaaliya loo yaqaan bilateral. Waxaanu ognahay ciidamo tiro badan oo loo qaado koorsooyin dibadda ah. Ma suurtagal baa in ciidan loo qaado dibadda sidii xildhibaanadii ka horreeyba ay ka sharqabiyeen, tusaale ahaan Eritrea, iyadoo aanan haysan wax heshiisa oo ay nala saxiixdeen? Haddii heshiis ay idinka idinla saxiixdeen, anigoo ka mida guddiga difaaca oo dhowr jeer idin weydiinay inaad noo keentaan heshiisyada aad la gashaan ciidamada shisheeye, noomaadan keenin. Waxaan rabaa kale inaan ku xasuusiyo heshiiska aad la gashaan ciidamada shisheeye haddaan baarlamaanka la keenin ma noqonayo heshiis. Hadda mudan, su'aalaha qaar baa ii dhimana maa ugu yartahay, dadkoo dhan waa lagu geeyay, mise waxaad doonaysaa? Waxaan sakangareynayaa marka.